Daawadayaal, qaybtana qaybta labaad wararkii wacala dhinaca dulanseeda Horfadhi Media, qodobo warbixino waaweyn aan ku bilaabo qaybtan isla markaan ugu horreysay. Waa Khamiis, waa 2dii Luulyo. Daawadayaale, xeer dejiyaasha Mareykanka, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga, ayaa warqad ay qoreen oo ay saxeexeen dad xildhibaano gaadhaya ku dhowaad 190 xildhibaan, waxaa lagu dalbaday loona diray Aqalka Cad ee Mareykanka iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda, iyadoo lagu dalbanayo in shuruud lagu xidho lacagta faraha badan ee dowladda Mareykanku ay ku kaabto ama ay siiso, baa layidhi, dalka Israa'iil. Warqadan oo ay soo draft garaysay ama ay soo qortay Alexandria Ocasio Cortez, oo ah gabadh da'yar oo laga soo doortay New York, ayaa waxa ay lagu xardhay in Israa'iil waxa ay sameynayso is ahayn wax la eega karaayo. In la sii wado taageerada lacageed ee la siiyo Israa'iil waxay dembi ku noqonaysaa waxyaalaha hanaanka dowladnimo iyo kan dimuqraadiyadeed ee Mareykanka hormuudka u yahay, ayaa warqadda lagu yidhi. Israa'iil weli waxay sii wadaa in ay burburiso qiyamka dadka reer Falastiin. Waa in lacagta la siiyo ee gaadhaysa 3.8 bilyan oo doolarka Mareykanka ee sanad walba lagu taageero dhismaheeda militariga lagu xidhaa ama lagu laraa, ayaa la yidhi, shuruudo waaweyn oo la xidhiidha arrimaha joojinta meelka dhacyada iyo kutumashada xuquuqda dadka reer Falastiin. Warbixinta waxaa lagu sheegay in haatan iyo wixii ka dambeeya ay tahay in shuruudo waaweyn lagu xidho arrintaasi, waxaana la aaminsan yahay in warqadan ay tahay mid ka mid a waraaqihii ugu adkaa Israa'iil ka dhana ee la diro. Dhanka kalena, iyadoo arrintaasi ay jirto, ayaa Israa'iil waxa ay ugu dambeyntii sheegtay inay joojisay qorshihii ay doonaysay inay shalay ku dhawaaqdo ee ahaa inay ku meel marsato dooxada loo yaqaano dooxada Urdun, oo ay doonaysay in ay dalkeeda ku darsato Daanta Galbeed ee awalba sida dadban ay u haysatay iyo sida tooskaaba, iyo in ay dal caadiya ka dhigato iyadoo ay leedahay iskeed ugu dhawaaqdo. Arrintan waxay timid kadib markii hogaamiyaha ururka Blue and White uu diiday in uu dowladiisa wadaagga ah uu ku biiriyo arrintaasi, wuxuuna sheegay in haba yaraatee uusan isagu hadeerta qorshahaasi taageeraynin. Sida lagaga dhawaaqay raadiyaha militariga ee dalka Israa'iil ayaa waxaa lagu yidhi warkan: hadda iyo wixii ka dambeeya waxaanu ka sugaynaa wax lagu sifeeyey tallaabada uu qaato madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, oo uu isagu inuu ku dhiirado iyo in kale ay noqon karayso. Waxaa la yaab noqotay sababta Donald Trump iyo laiskula xidhay, ayaa la yidhi, iyo shuruudda arrintaasi ku saabsan. Laakiin goor sii horreysay ayaa la sheegay in xisbiga Blue and White ay diideen xubnihiisu inay ka qayb qaataan qorshahan lasii roqa qaado, iyagoo shuruudo ku xidhay ay ka mid tahay in horta xanuunka faafaha daran laga soo jeesto. Afhayeen u hadlay Netanyahu iyo ururkiisa Likud ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan qorshaha marka ay la hadlaan ama la heshiiyaan dowladda dalka Mareykanka oo arrintaasi la ruuqa qaadaysay. Laakiin wararka ayaa waxay sheegayaan in Israa'iil ay dib u fiiri doonto qadiyadda inta aan la gaadhin bisha January ee sanadka dambe, iyadoo ka cabsi qabta haddii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu waayo ama dib u doorashada inay taasi ku noqon doonto arrin aad ugu fool xumaata ama ugu adkaata inay qorshahaasi socodsiiyaan. Tusaale ahaan, haddii uu yimaado madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka ee hore ahaa jiray, ninka hadeertan la sharaxan ama u tartamaya jagada madaxtinimada, Joe Biden, waxay aaminsan yihiin qorshahaasi uusan Mareykanku gebi ahaanba taageeri doonin. Ninka la yidhahdo Gabi Ashkenazi, oo ah xubin ka tirsan Blue and White, ayaa waxa uu yidhi: annagu shuruud aan ku xidhnay Likud waxa weeye in ay qorshahan aysan dedejin, ayuu u sheegay warfidyaanada. Wuxuu yidhi tan waxa weeye, ayuu yidhi, mid muhiim ah. Isagoo la hadlaya Kanshi Israel radio la yidhaahdo Israel Army, waxa uu yidhi: waxaan rabnaa waxa weeye, ayuu yidhi, inaysan arrintan noqon arrin la iskaga degdego oo mar walba noqoto arrin hadhowtana na go'doomisa. Dalal badan ayaa digniin ka soo saaray arrinta, oo ay ka mid yihiin dalalka reer Yurub ha ugu darnaadeen, oo iyagu sheegay inay tallaabo cad ka qaadi doonaan Israa'iil haddii arrintaasi kusii socoto, oo ay ka mid tahay inay cunaqabatayn daran ay dusha kaga nuuri doonaan. 6dii bilood ee hadeerto sanadkan hadeerta idlaaday, shalay daraad ugu dambeysay, waxaa la ogaaday dadka qayb ka mid a dadka ku dhintay gacmaha iyo dagaalada halista ah ee ka soconaya dalka Suuriya, oo runtii ah mid argagax leh, kadib markay soo saareen ururo qoraal caddeynaya sida dad gaadhaya in ka badan 1000 qof wey oo shacab rayida aan hubaysnayn ay ugu dhinteen dagaaladii 6dii bilood ee sanadkan hadeerto 6da bilood hadeerta dhammaaday. Warbixin ay soo saareen guddiyo iskaashaday oo qaarkood ay yihiin dhalinyaro dhinaca arrimaha caafimaadka ka shaqeeya, kuwo warbaahina iyo kuwo kale oo dhaqdhaqaaqa loo yaqaano dhaqdhaqaaqa la yiraahdo koofiyadda cad ee la yiraahdo The White Helmets Civil Defense Group, oo iyagu ah kuwo markaasi dadka difaaca ama arrimaha dadka rayidka difaaca, ayaa warbixin ay soo saareen waxay sheegeen in dad ka badan 1000 qof la dilay, lagu dilay dagaallo iyo iska horimaado ay kooxo kala duwan ka qayb qaateen. 218 ayaa caruura, 113na waa haween.
Dadka lagu dilay 6dii bilood ee sanadkan ay ugu horreysay dalka Suuriya. Waxay sheegeen in gebi ahaanba dadka la dilay marka laisku daro inta ayagu hadeer ay hubaan ay yihiin 1006 qof, kuwaasoo sheegay in 289 ka mid ay ku dhinteen gacmaha maleeshiyaadka ama u dagaalamayaasha, baa layidhi, taliska Bashaar al Asad iyo waxaa la maleeshiyaadka argixisada ah ee Iiraan ee taageera. Waxaana ka mid ah, baa layidhi, 289-ka qof ee ciidanka Iiraan iyo kuwa Bashaar al Asad iskaashanaya ay dileen 64 caruura iyo 24 dumara, halka ciidanka Ruushkuna ay dileen iyaguna 205 rayd ah oo ay ku jiraan 62 caruura iyo 48 haween ah. Sidaas waxaa warbixinta markii dambena saxay oo sii daysay hay-adda la yidhaahdo The Syrian Network for Human Rights, oo iyaduna sheegtay inay warbixinaha ay isku wada eegyihiin oo ay sax wada yihiin. 34 ka mid a dadkaasi waxa ay ku dhinteen ama ay ku beexameen gacmaha dadka, waxaa la yidhi, kooxaha argagixisada ah YPG iyo PKK ee Kurdiyiinta, kuwaasoo iyaguna dadka dilay, qaarkoodna qarxiyey. Sidoo kale waxaa la sheegay in toddoba ka mid a dadka oo ay ku jiraan hal cunug oo yiriisa iyagana ay dileen kooxda Daacish oo dadkaasi iyaguna gumaaday ama gumaadkooda ka qayb qaatay. 26 ka midana mucaaradka dowladda ka dhanka ah ayaa ku baxeen oo dilay. Warbixintu waxay sheegtay in dadka inta soo hadhay 436-da oo ay ku jiraan 82 caruura iyo 38 haweena ay ku baxeen gacmo aan haybtooda la aqoonin oo ilaa hadeerta aan la sixi karaynin. Waxa ay sheegeen waaxdan oo ay ku midaysan yihiin 12 urur in ay warbixinaha oo dhan u hayaan cadeymo buuxa, isla markaana waxay warbaahinta u qaybiyeen warbixinaha qeybaha hordhaca ah ee hateer ay soo saareen. Dalka Suuriya ayaa dagaal culus ka soconaya muddo ku dhow 8 sannadood, iyadoo dhibaatada dalkaasi ay qarxday kadib markii banaanbaxyo sanadkii 2011-kii ka qarxay halkaasi lagu dalbanayay inuu iscasilo ama jagada ka tago madaxweyne Bashaar al Asad. Isaguse wuxuu kaga jawaabay gacanka hadal. Dad badan waa dhinteen, halka malaayiin iyo malaayiin ruuxna ay carareen oo dalka ka baxeen. Runtiina dalka Suuriya wuxuu yacni dhibaato aada u weyn baa ka taagan. Wararkiisa runtii waxay u egyihiin waa warar aan laga warrami karin mararka qaarkood. Dhibaatada dalkaasi ka dhacdana waa dhibaato aad iyo aad masiiba u ah oo runtii laga argagaxo, waxayna tusaale u tahay sida dalalka Carbeed loo burburiyey. Dalka Libiya oo kale ayaa isaguna tusaale kale ah, laakiin isagoo dalka Libiya wuu kasii daran yahay oo intaasoo gacmood iyo intaasoo dalbaa galay, ninkastoo Libiya iyadaba aysan dab yaraysan shidaynin oo dhibaato badan ay jirto. Aan ku siqo wararka wacala dhinaca dunida, daawadayaal. Maraykanka ayaa isagana waxaa la sheegay in uu dawada xanuunka faafaha daran ee hadeer la tuhunsan yahay inay waxtar noqotay ee loo yaqaano Remdesivir uu inteeda badan soo iibsaday. Warbixin uu qoray wargeyska la yidhaahdo The Guardian ayaa waxa uu ku sheegay in ay u muuqato in Maraykanku uu dawadan jumlaystay wax ku dhow 3 bilood ee soo socota, iyadoo la sheegay in ku dhowaad nus malyuun dawo oo dawadaasi Remdesivirka oo ah kuwa markaasi ka mid a kuwa loo maleynayo inay waxtar u leeyihiin xanuunka faafaha daran ee COVID-19-ka ee haatan la wareegay. Dalka Maraykanka ayaa ah dalalka uu xanuunka hadirtay sida weyn ugu soo labakacleeyey, iyada oo walaac weyn laga muujinayo kamid a oo la aaminsan yahay in xanuunka uu kusii labakacleynayo. Wararka waxay sheegayaan in haatan dowladda dalka Maraykanku ay dooneyso in sida ugu dhaqsaha badan ay uga howlgasho dawadaas, bal haddii ay waxtar noqotona ay dadkeeda ku dabiibto. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa lagu eedeynayaa inuu marka ay noqoto xanuunka uu si xun u maamulay. Dalka Maraykanka waa dalka koowaad hadeerta xanuunka hogaaminaya, waxaana uu haatan kasoo daraya mar marka dambaysa xanuunku, iyadoo haba yaraatee uusan wax kasoo rayna uusan lahayn. Gobolada Florida iyo Texas ayaa kamid ah gobolada xanuunku sii darsanaya. Waxaa la aaminsan yahay in goboladaas xanuunka kasii daraya ay uga sii daran tahay iyadoo aysan dadku sameynaynin waxyaalihii lalahaa ha sameeyeen, maadaama baa layidhi madaxda uu kamid yahay labada guddoomiye ee gobolkaas oo labaduba xisbiga Jamhuuriga ka tirsan, ayagu ay dadka u sikhireen xanuunka, aysanna sameynin wax tallaabooyina, bedelkiina ay doonayeen in dhaqaaluhu uu sii socdo, balse nafay aysan muhiimad badan aysan siin nafta ayaa layidhi. Qaybta saddexaad ee wararka waxaa dhinaca dunida, daawadaya.